Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Yohembe waa geed Afrika ka baxa oo faa'iido aada u ballaadhan u leh ibni aadanka guud ahaan, gaar ahaan ragga. Sababta aynu u soo qaadannay, waxa uu ragga u taro iyo ujeedka aynu ka leenahay muuqaalkan baynu ku soo bandhigaynaa. Waxa kale oo aynu isla muuqaalka kaga dhex jawaabi karnaa geedkan sida loo isticmaalo iyo saamaynta caafimaad ee uu laga dhexli karo ama uu keeni karo. Geedkan waxaa looga faa'iidaystaa siyaabo kala duwan. Waxa uu ka baxaa Afrika, gaar ahaan Central iyo Western Africa ayaa laga helaa. Geedkan waxaa faa'iidooyinka ugu weyn ee ilaa hadda uu ku calaamadsan yahay waa raganimada inuu aada u xoojiyo, gaar ahaan ragga awoodda raganimadu ay hoos u dhacday ama daciif ka dareemaya ama aanu hamoomin ooriyaha iyo haweenka ay qabaan ayaa la siiyaa. Arrintaas ayuu ka caawiyaa si dabeeciya ayaanay dareen dabeeciya ay u helaan oo ay ku gutaan ama ay markaas ay ku daboolaan baahida gogosha iyo waajibaadka xaaska ka saaran si ay u gutaan. Haddaba geedkan marka laga yimaado in lagu daweeyo raganimada, waxaa kaloo lagu daweeya xanuunadan dabcan aynu soo qaadan doono. Angina waa xanuun lagu daweeyo, waa laab xanuun aad qofku uu dareemo ama severe pain oo qofku qaybtaa chestiga iyo laabta uu ka dareemayo. Waxaa inta badan sababa qulqulka dhiig oo aan si fiican u gaadhaynin wadnaha. Marka qofka neeftu ay qabato ama laab xanuun saayida oo cidhiidhiya uu dareemayo ayaa la siiyaa. Geedkan waxaa kale oo lagu daweeyaa in xilliyada qaar miisaanka qofka lagu dhimo ama weight loss in loo isticmaalo ayaa lagu daweey ayaa loo isticmaalaa geedkan. Geedkani waxa uu leeyahay faa'iidooyin aada u ballaanan. Qaar ka mida dhakhaatiirtu waxay u prescribe gareeyaan ama ay u qoraan dadka qaba xanuunka macaanka ama diabetic-ga. Dadkaas ayaa iyagana la siiyaa oo ku raysta. Geedkan ilaa hadda saddex form ayaa loo isticmaali karaa. Isagoo tablet ah oo la sameeyey oo la warshadeeyey waa la qaataa. Dhammaanna xanuunada aynu tilmaamnay, awoodda dhinaca raganimada ama dhinaca gogasha hoos u dhacda iyo xanuunkaa ku dhaca qaybta laabta iyo macaankaba waa loo qaadan karaa dawadiisa. Waxa kale oo loo isticmaali karaa isagoo powder ah in laga samaysto cabbitaanka shaaha ama biyo diiran in lagu shubto kadibna la qaato. Amount-ka iyo xaddiga ku soo arooree la qaadan karaa waxa ay ku xidhan tahay qofku sida uu isticmaalayo. Haddii uu 24kii saacadood hal mar uu isticmaalo, wuu qaadan karaa qaado ama malgacad barhkeed ayuu isticmaali karaa. Biyaha hal koob ama hal galaas ayuu ku qaadanayaa oo uu ku isticmaalayaa. Haddaba waxyaabaha ka dhalan kara geedkan isticmaalkiisa, ama marka dawo laga sameeyo ama marka powderka laga sameeyo, waxyaabaha ka dhalan kara waxaa ka mid a wadna xanuun qofku inuu dareemo, inuu anxiety iyo murugo uu dareemo, inuu hurdo la'aan iyo insomnia uu dareemo, inay kaadidu ay badato ama urinationka uu samaynayaa inuu increase garoobo ayaa la arkaa. Intaas waa possibility side effectiga ka dhalan karta geedkan haddii qofku uu isticmaalo. Geedkan waxa uu ka mid yahay dhirta ugu dhibaatada yar ee lagu daweeyo dhinaca raganimada ama hamadda ninku markay hoos u dhacdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.